Wallaahi horta war badanaa magaalada ka dhacay, gaas la'aanna haddee kama baxno aan leenahay.
Hadda iyo kabacdi dhuxushii oo dhibkii iyo rafaadka loo mara hadda bacdi loo laaba rabaa. Saameyn badan inagu leedahay anigo gaaskan oo magaalka ka maqan yahay.
Saako ugu dambeeyay dadka gaaska isticmaala waa ka mid nahay. Saako ugu dambeeyay haanta wax yaraa ku jira, marka ayadoo gaaska qaali annagoo ogeyn iyo asagiyoo la waayay, labadii waa isku kaaya darsan.
Marka waxaa leenahay anaga maadaama hadda shidaal aan iiloqodaan la dhahaye, ani waxaa u malaynaya inaa gaas la'aan iyo waxaas aana ka calaacali doonin, laakiin way nagu dhacday.
Waxaa haawanaya bakhaaradii gaaska cuntada ee magaalada Muqdisho kadib markii uu hakad ku yimid gaaskii cuntada oo ka imaan jiray bannaanka dalka. Sidoo kale shirkadaha bixiya adeega gaaska ayaa waxaa ka go'ay dhammaan kaydkii gaaska ee u yaalay. Gaas la'aanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay huteelada iyo maqaayadaha iyo guud ahaan dadka gaaska isticmaali jiray. Toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka taagneyd gaas la'aan baahsan, iyadoona marba marka ka dambeysa qiimaha gaaska uu sare u kacayay. Shirkadaha bixiya adeega gaaska cuntada ayaa waxa ay noo sheegeen in gebi ahaanba uu hakad ku yimid gaaskii ka imaan jiray dibadda. Tani ayaa waxa ay caqabad ku noqotay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Si gaara maqaayadaha iyo huteelada ayaa waxa ay lacagaha ku kordhiyeen cuntooyinkii ay gedi jireen kadib markii la waayey gaas. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga SMS ayaa waxa ay ka hadleen caqabadda ay wajahayaan ee la xiriirta gaas la'aanta iyo in haatan ay ku qasban yihiin wixii ka dambeeya inay isticmaalaan dhuxusha.
Saako ugu dambeeyay dadka gaaska isticmaala waa ka mid nahay. Saako ugu dambeeyay haanta wax yaraa ku jira, marka ayadoo gaaska qaali annagoo ogeyn iyo asagiyoo la waayay, labadii waa isku kaaya darsan. Marka shirkadaha waxaan leenahay wixii aan bareena naga cishteen, wax kaloo sameyna ma naqaano. Marka saaka dhuxul iyo waxaasaana sugaa soo maahan.
Wallaahi horta war badanaa magaalada ka dhacay, gaas la'aanna haddee kama baxno aan leenahay. Dadkii dhuxul awal way isticmaali jireen, laakiin hadda gaasay la qabsadeen, mana ka bixi karaan dhuxul. Waayo anigaa kamida dadka gaaska hadda la qabsaday, mana ogolina inaa gaas dhuxul isticmaalo. Marka waxaa leeyahay hadda walaalayaalow saan naga bedela oo gaaska iyo xaaladiisa aad hoos ha loo fiiriyaa idin leeyahay.
Wallaahi waa dhowahay. Horta magaciina Maxamed Yaxya waaye. Gaaska horta dhibaato badan noo keenay. Hadda iyo kabacdi dhuxushii oo dhibkii iyo rafaadka loo mara hadda bacdi loo laaba rabaa. Saameyn badan inagu leedahay anigo gaaskan oo magaalka ka maqan yahay.
Wallaahi wax badanaa isticmaalaynaa, ma la soo koobi karo. Markuu bilowday ilaa haddaa la soconaa maho anaga una hawsha nama dhibaynin, marka sida dhuxusha aynoo dhibayno nooma dhimaynin, laakiin markii hadda gaaska la waayay saameynoo nagu yeesha soo maahan.
Wallaahi horta taas aad ay noo gaartay, mana ka bixi karno anaga haddaan nahay tiim gaasley. Tiim dhuxusha waa gooni, laakiin tiim gaasley ma ka baxno taas. Marka waxaa leenahay anaga maadaama hadda shidaal aan iiloqodaan la dhahaye, ani waxaa u malaynaya inaa gaas la'aan iyo waxaas aana ka calaacali doonin, laakiin way nagu dhacday.
Gaaska lagu karsado cuntada ayaa waxa uu fududeeyaa habsami u socodka shaqada.
Marka waa fahmi la'aanaa shirkadaha waxaa sameynoo dhaq.
Waa la qabsana, mana ka maarano, saasaa leenahay. Maya, insha Allah Ilaahay kama baryin, waddankeygaa barwaaqoobaya, gaas iyo intaasi ka badan waa helaynaa insha Allah. $50 maqlooyaa, xanuun waa wallaahi $50. Noloshiyaaba lala daala dhacaya, $50 yaa gaas ka bixinayo. Wallaahi nolosha aad ay u xanuun badan tahay, ummado kasii daran, qofba qofaa ka daran. Maanta haddaa fiirisid nolosha adi kaa korayso, yacni waxyaabo badanaa fiirinaya, laakiin nolol adi kaa hooseyso oo kasii xunaa jirto oo kasii adag. Maadaama adi haddaa gaaska iibsan kartid, dadaa iibsan karinaa jirto. Waa inayn ummaddeena Soomaaliyeed hoos dib loo eegaa, waayo waddankeena adduunka maanta waa aragtay, adduunka meel gaas la waaye ma jirto. Haddana dad yacni dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan aana Soomaaliya, dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan aana haddii la fiiriyo. Waayo alxamdulilah daqli waddankeena wuu yaalaa, wuu buuxaa. Ilaahay ha noo barakeeyo waddankana, amni ha inooga dhigo. Inta hadda maanta aa haysano Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Asxaabay, waxaa idin leeyahay tiim dhuxuley noo soo duceeyey gaaska inuu Ilaahay waddanka noo keeno, gaaska dhuxul kama baxno.
Shirkadaha bixiya gaaska cuntada ayaa waxa ay sheegayaan in aysan saameyn ku lahayn ayagu gaaskan la waayey oo ay carqaladdu ama dhibaatadu ay ka taagan tahay dibadda oo uu ka imaan jiray gaaska. Cabdinuur Bashiir Cali, TV-ga SMS, Muqdisho.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha carruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, Cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hair Market. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hair Market. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hair Market waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hair Market, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer.